Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo weji cusub yeeshay iyo kooxda Daacish oo la kulmay jabkii ugu xoogganaa abid, meydad horjoogayaal duurka ku baktiyey iyo ajaaniibtii ugu badneed oo laga helay togaga waaweyn iyo sidoo kale dhulka buuraha, xilli gulufka dagaalka uu dib uga bilowday gooba horleh. Intuusa gaarsiisan yahay khasaaraha ciidanka Puntland ka soo gaaray dagaalkan? Maxaase hadda ka soconaya gobolka Bari? Hogaamiye Dani amarkii ugu xoogganaa ayuu bixiyey kuna saabsan dagaalka, ciidamo cusub ayaana ku biiray dagaalka gobolka Bari. Militariga Soomaaliyana dhabarjab ayay ku markaasi sameeyeen kooxda Al-Shabaab. Khasaarihii ugu xoogganaa ayaa la gaarsiiyey dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday garab istaagga ee dagaalka Daacish iyo sidoo kale Puntland. Haddaba ma ka dhabay doonaan go'aanka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada? Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalka gobolka Bari ee Daacishta lagula diriraya argagixisada ah ayaa weji cusub yeeshay, kooxda ayaana la kulmaya jabkii ugu xoogganaa abid oo aysan arag taniya markii ay soo galeen Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan saraakiisha ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Bari, horjoogayaal meydada ayaa laga helay togaga waaweyn ee lagu dagaalamay iyo dhulka buura, kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay gobolka Bari, dabadeedna ay ku baktiyeen dhulka howdka ah kadib markii ay waayeen cid markaasi u soo gurmata iyo xarun caafimaad oo lagu dabiibo. Wararkii ugu dambe ayaa muujinaya ilaa 8 xubnood oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira in ciidanku saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi ka heleen dhulka howdka ah, kuwaas oo dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay gobolka Bari ay u geeriyoodeen kadib markii ay waayeen garab iyo gaashaan iyo cid u soo gurmataba. Ciidanka difaaca ayaana howlgallo ammaan sugid iyo sidoo kale miina baarisa ka sameeyey toga Jacayl iyo sidoo kale buuraleyda ku hareeraysan oo labadii cisho ee lasoo dhaafay lagu jibiyey kooxda argagixisada nabaddiidka ee Daacish. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka ayaa lagu sheegay in qaar ka mid a godadkii lagu dagaalamay loogu tegay meydad waaweyn oo markaasi ku bararay oo ku baktiyey halkaas, oo ajaanib u badan, agab ciidan iyo saadkii kooxdaas ay ku isticmaali jireen dhulka togaga buuraha. Waxaana lasoo warinayaa in ciidanku ay soo daadgureeyeen meydad iyo sidoo kale ee hubkii ay wateen aba agabkii military oo halkaas ay ku isticmaalayeen. Ciidanka ayaa isku fidiyey toga Jaceyl, waxayna sidoo kale howlgallo amni sugida ka wadaan goobihii ay ka saareen argagixisada Daacish ee godadka qaar, waxaana yaalla meydadkooda oo lasoo tubay laysuguna keenay dhulka godadka ah. Hub iyo agab kale ayay ciidanku kala wareegeen, siday xaqiijinayaan saraakiisha ku sugan gobolka Bari oo uu la hadlay Suldaanka TV. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in howlgalladu ay sii socon doonaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana bixiyey amarkii ugu xoogganaa. Ciidamo cusub ayaa lagu biiriyay dagaalkan si aysan nafaas iyo nafisba u helin kooxda Daacish. Ciidamada geesiyaasha ah ee daraawiishta Puntland ayaa howlgalkan uga sifeynaya dhulka buuraha Caalmiskaad iyo tuulooyinka ku teedsan ee gobolka Bari, waxayna dileen ku dhowaad 70 xubnood oo maleeshiyaad ajaanib iyo Soomaali isugu jira, kuwaas oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta Daacish oo in badan ku dhumalaysanaya dhulka buuraha kuna dhibaatay jiray dadka shacabka. Sidoo kale ciidamada ayaa dagaalkan ku furtay cadowgana uga furtay hub iyo saanad ciidan, iyagoo sidoo kale ka xoreeyey deegaano muhiima. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa ka warbixiyey dagaalkan, waxayna sidoo kale sheegeen inay ku guuleysteen xoreynta deegaanadii lagu qaaday howlgalka ee saldhigga u ahaa kooxda Daacish ee argagixisada. Deegaanka lagu magacaabo Toga Jacayl ee buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa ka mid ah goobaha dagaalka ugu culus uu ka dhacay ee shalay, maalintii ka horeysay iyo shalaba, waxaana sidoo kale gacanta ku haya hadda ciidanka Puntland oo guud ahaanba deegaanada la wareegay. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa ku dhintay in ka badan ee 30 askari, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro ka badan 60 askari oo ciidanka Puntland, sida ay u sheegeen saraakiisha Suldaanka TV. Afhayeenka ciidanka Puntland Generaal Maxamed Maxamuud Axmed oo warbaahinta u sheegay in ciidankan ay guulo ka gaareen dagaal foolka foola oo markaasi ka dhacay gobolka Bari, kuna gaareen guulo waaweyn. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dileen in ka badan 75 dagaalayahan oo ajaanib ay ku jiraan, dhul cusubna ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Afhayeenka ayaa qiray In ciidamada khasaare xooggan uu ka soo gaaray dagaalkan uu ku tilmaamay midka ugu cuslaa ee dhexmara Daacish iyo Puntland, inkastoo uusan tirakoobka khasaaraha rasmiga bannaanka keenin, balse ila ka madax bannaan dhinacyadan aynu wax ka weydiinay ayaa Suldaanka TV u sheegay askarta ku dhinta ee ciidanka Puntland inay gaarayaan 50 askari marka la qiimeeyo ee meydadka la aasay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba sida ay amarka uu hogaamiye Dani ku bixiyey iyo sidoo kale xogahii ugu dambeeyba ay muujinayaan, waxaa sidoo kale kacdoonka ku biiray dadka deegaanka ee shacabka, haddii ay yihiin kuwo gurmad wada, haddii ay yihiin ciidamo markaasi macawisleya oo dagaalka ku biiray, haddii ay yihiin dadka shacabka ee gurmadka biyaha iyo sidoo kale baadka ka daba wada ciidanka. Saraakiisha waxay yidhi markaasi sheegeen inaysan aqbali doonin in argagixisada adduunka isaga soo ururay dhulkan ay ku sii noolaadaan si nabadgelya. Sidaasi waxaa yidhi saraakiish dagaalka hogaaminayay. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo warbixinadu siday muujinayaan ee dhammaadka kooxda Daacish ee gobolka Bari ee Puntland. Haddaba meelaha ugu waaweyn oo dagaalku ka dhacay Toga Jacayl ayaa ka mid a, sida warbixinta ku xusan ay soo saareen maamul goboleedka Puntland ee ugu dambeysay. Ciidankan ayaana howlgalka ciribtirka argagixisada waxa ay ka dileen maleeshiyaadkii ugu xoogganaa abid. Ciidanku waxay sidoo kale gacanta kusoo markaasi dhigeen dukumentiyo, hub, agab kale oo ay lahaayeen kooxahan Daacish. Howlgalkan ayaana lagu tilmaamay inuu sii soco doono. Xafiiska howlgalka ayaa sidaasi yidhi, wuxuuna ka tacsiyeeyey geesiyaasha ciidanka ee howlgalkan ku shahiiday. Waxay sidoo kale naftooda u hureen dadkooda, dalkooda iyo diintooda iyo deegaankooda. Inta dhaawacantana wuxuu Alla uga baryey sargaalku warbixintan qoray in Alla uu u boogadhayo. Howlgalku wuxuu sidoo kale uu u mahad celiyey saaxiibada caalamka ee taageeray dagaalkan iyo howlgalladan. Howlgalkan ayaana kii ugu xoogganaa oo ka soconaya gobolka Bari, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay agabkii ugu xoogganaa abid oo laga furtay kooxda Daacish. Wararkaasi waxay ku soo kordha gurmadka iyo sidoo kale diyaargarowguna si xoogan ayuu uga socdaa gobolka Bari oo ma ahan mid joogsaday. Guud ahaan dadka shacabka ayaana ka soo wada baxay degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyagoo doonaya inay garab istaagaan argagixisada Daacish ee doonaya inay dhibaateeyaan dadka shacabka. Bal dhinacaas iyo gobolka Hiiraan isla wararka argagixisada ayaan ku guda jirnaa weliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo xasaasiya. Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la soo warinayaa in guulo waaweyn iyaguna ay ka gaareen howlgallo ka soconaya gobolka Hiiraan, islamarkaana ay qabsadeen deegaano dhacajiinka webiga Shabeelle oo maalmihii lasoo dhaafo laysku fara saaray. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sarreeye waa Genaraal aba sarreeye guuta Sahal Cabdulaahi Cumar oo la hadlay warbaahinta wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeey, waxaana uu sheegay in jabkii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Ugus. Sahal ayaa shaaca ka qaaday in la xoreeyey dhul ballaaran oo dhowr boqol oo kilomitir, isla markaana dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey khawaariijta. Sida uu hadal ku dhigay, runtii cadowga waxaan gaarsiinay, ayuu yidhi, dhibaatadii ugu xooganeed. Dhul 100 kilomitir ka badan ayaan ka saarnay oon ka qabsanay. Dhibaato nafeed iyo mid awoodeedna waan u sheeganay oo waan gaarsiinay. Sidaasi waxaa yidhi taliya Sahal Cabdulaahi. Wuxuu tilmaamay in howlgalladan ay sii socon doonaan, ujeedkuna uu yahay in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan gobollada dhexe Soomaaliya. Howlgalkan ayaana ah mid ay markaasi israacsan oo ujeedku yahay in khawaariijta looga tirtiro dalka. Wuxuuna sidoo kale soconayaa siduu ku sheegay in laga ciribtiro Galmudug iyo Hirshabeelle oo hadda sida gaarka kooxda Shabaab ay uga xoogan yihiin. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada Puntland sidoo kale ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, isagoo sheegay in ay laayeen xubnihii ugu badnaa oo ajaaniib oo dalalkoodii ka yimid, kuwaasoo ku tilmaamay qaswadayaal inay yihiin. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya gulif dagaal oo ka dhana kooxda argagixisada, waxaana sidoo kale iska kaashanaya ciidanka federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah. Halkaas ayaana lagu wadaa in laga gaaro natiijooyin waaweyn. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dagaalkan ka qayb qaadan doonto, sida lagu sheegay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday garab istaaggii ugu ballaarnaa oo gobolka Bari loo diri doono iyo sidoo kale ee ciribtirka kooxda Daacish, sida lagu sheegay shirka golaha wasiirada. Xukuumaddu waxay markaasi looga hadlay toddobaadkan shirkan oo ahaa mid xasaasiya guud ahaan ee xaaladda dalka, gaar ahaan howlgallada culus ee kooxda Daacish ee ka dhanka Ee ka soconaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Golaha wasiirada ayaa ugu horreyntii bogaadiyey guulaha ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ka gaareen dagaalkan, iyagoo sidoo kale go'aamiyey in hay'adaha dowladdu ay mid walba qaadato doorkeeda waxtarka ah ee kaga aadan garab istaagga ciidamada iyo shacabka Puntland oo dagaalka kula jiray cadowga argagixisada. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray, jab xoogganna gaarsiiyey kooxda khawaariijta Daacish ee ku dhumalaysanaya dhulka buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari, ayaa lagu yidhi bayaankii ugu dambeeye ka soo baxay golaha wasiirada. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya lagu dhaliilay inaysan kaalin muuqata ka qaadan dagaalka Daacish ee ka soconaya dhulka maamulka Puntland, halkaas oo haatan ka gudbay wejigiisii labaad una gudbay, yacni ka gudbay wejigii koowaad una gudbay wejigii labaad, kadib guulo wax ku ool ah oo laga gaaray wejigii hore koowaad oo looga saaray dhul ballaaran, sida lagu sheego warbixinta. Howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka geesiyaasha daraawiishta Puntland ee Soomaaliyeed ay ku qaadeen buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari waxay ku dileen in ka badan 75 ka tirsan khawaariijta Daacish oo u badan ajaaniib iyo Soomaali. Waxay sidoo kale ee ciidamadu dagaalkan ku furteen cadowgana ka furteen hub iyo saanad ciidan oo aad u xoogan, iyagoo ka xoreeyey deegaano muhiim. Ciidamada ayaa sidoo kale ku guuleystay xoreynta deegaanadii lagu qaaday howlgalka ama howlgallada saldhigga ee ugu wen yahay argagixisada Daacish ee Toga Jacayl lagu magacaabo ee buuraha Caalmiskaad ayaana ka mid a goobaha dagaalka ugu culus uu ka dhacay shalay iyo maalintii ka horeysay, waxaana gacanta ku haya hadda ciidanka Puntland oo guud ahaanba la wareegay dhulkan iyo goobahan. Dhinaca kale, warar kale xoogan waxay sheegayaan in xukuumadda dhexe Soomaaliya ay diri doonto guddi iyo sidoo kale xubno wasiira Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaad la socotaan, dagaal siyaasadeed oo xoogan ayaa u dhexeeyey tan iyo 2023-kii. Ma soo dhawey doontaa oo ma aqbali doontaa wafdiga loo dirayo, sida warka golaha wasiirada ku xusan, gobolka Bari, oo kaalintooda ma ka ciyaari doonaan oo Puntland ma ogolaa doontaa? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Arrimahaasi ayaa ah kuwo xoogan marka dhinaca kale laga markaasi eego, waxaana sidoo kale wararkii ugu dambe ay muujinayaan inay jiraan. Saad la socotaan, horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu bixiyey amarka duqeyn ka dhacday buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, ee duqeyntan oo lala beegsaday maleeshiyaadka ay ciidanka Puntland kula dagaalamayeen buuraha Bari, waxaana sidoo kale ku dhintay mid ka mid a saraakiishii ugu sarreeya ee kooxda Daacish ee argagixisada oo weerarkan lagu dilay, siday sheegeen militariga Maraykanka. Inkastoo la sheegin magaca sargaalkan iyo sidoo kale dagaalamayaashii kale ee la dhintay, haddana waxaa laleeyahay waa ku-xigeenkii guud ee horjoogayaasha kooxda Daacish. Maamulka Siciidan iyo Puntland ayaa dhankiisa xaqiijiyey in saraakiishaas uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha Daacish Cabdiqaadir Muumin, oo la aaminsan yahay inuu ku jiray dadka lagu dilay buuraha Caalmiskaad. Maamulka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ilaa iyo 45 dagaalamo ay ku dhinteen duqeyntaas, kuwaas oo u badnaa ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan Faahiye ninka la sheegay in lagu dilay? Ninkan ayaa 2015-kii kasoo wareegay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha Soomaaliya. Faahiye iyo madaxa kooxda Daacish ee Cabdiqaadir Muumin ayaana isku xilli markaasi kasoo goosta kooxda. Cabdiraxmaan Faahiye ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa kooxda Daacish ee Soomaalida, uuna toos uga amar qaato Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha guud ee kooxda ICE. Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu yahay ninka u maleegay weerarkii ugu horreeyey ee ururkaas uu ka fuliyey Boosaaso bartamihii 2017-kii, kaas oo ahaa qarax lagu bartilmaameysaday bar kontarool oo booliisku ay ku lahaayeen oo ay ku dhinteen shan ruux oo shacab iyo booliis. Ninkan ayuu Maraykanku u haystay inuu diyaarinayo weerarada ka dhanka ah ganacsatada diida lacagaha baadda ee ururkaasi ay ku soo rogeen. Cabdiraxmaan Faahiye ayaa la sheegay inuu markaasi ku guuleystay in bil qura uu ganacsatada ku qasbo inay bixiyaan lacag dhan $100,000, taas oo mushaar ahaan loo siiyey dagaal ama markaasi kooxdan maleeshiyaadka argagixisada Daacish. Ninkan ayaana kaalin muhiima ugu jiray kooxda saldhigatay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, taas oo sanadihii dambe lacagihii ugu badnaa oo baada ay ka aruursanayeen ganacsatada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha kaleba. Maamulka Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jira kooxdan Iyadoo sidoo kale bil gudaheed uu howlgalkan u gudbay wejiga labaad, kaasoo kooxda looga sifeeyo gebi ahaanba deegaano maamulkaasi ay ka taliyaan, gaar ahaan buuraha ay sanadaha badan gabaadka ka dhiganayeen maleeshiyaadka argagixisada. Nala wadaag aragtidaad, nala wadaag aragtidaad, nala wadaag.